بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa bini aadamka maskaxdiisa way kortaa, caqliga waa kordhaa, waa isbedelaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo qayb ka mid ah ama dhacday oo xaqiiqa ah oo joogto oo aan la inkiri karin in ay istaagtay ee maskaxdii heer la istaajiyey, heer ah in heerkaas la dhahay ma ka gudbi kartid oo kaleento. Hadda bulshada Soomaaliyeed ee markaa u fiirsatid, waxaa jira waxyaabo lagu brograamiyey oo maxay ahayd aanan ka gudbi karin, ka gudbitaankii uu yahay mid nagu adag. Qeyb badan oo bulshadii ka mid ah aaday nagu adagta oo lagu leeyahay waxaas awoowayaasheena kasoo dhaxalnay. Dadkii hore oo diinlaabayaasha xataa waxay dhaheen oo awoowayaasheena kasoo dhaxalnay ay dhaheen. Waa ka dhexli kartaa awoowaha wax qurxan, waa ka dhexli kartaa, waana haysan kartaa wixii qurxan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wax walbo inaad caqligaaga aad ku baartid qurux waay. Caqligaaga inaad ku baartid, garashadaada inaad ku baartid, ood ku baratid wax aad qurux badan waay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha annaga ee maskaxdeena caddeynayo in heer la istaajiyo oo heerkaas ay tahay inay ka dhaqaaqi karin oo heerkaas ay tahay inay taagnaato, oo ah fikirka aniga aan aaminsanahay aamin, in bulshadii qayb ka mid ay ku leedahay waxa aniga aaminsanahay aamin qasab waay. Wax qasab la dhahaa ma jirto, wax qasab la dhahaa ma jirto. Qofka waa kaa fikir duwanaan karaa, xoriyadaa jirto, xoriyadaa jirto, qofku wuxuu doono ayuu aamini karaa. Tan kaleente in ceebeen waxyaabo aan laysku ceebeenin lagu ceebeynaa. Haddaa aaminsan tahay waxyaabaha aan laysku ceebeenin, laakiin bulshada ay u aragto bulshadeena wax ceeb ah oo adiga aaminsan tahay, maskaxdaada waxaa waaye wax lagu brograamiyey, meel istaajiyey oo hoose ayay taagan tahay. Soo awoodna umaleyd inaad waxaas ka tirtirtid. Marka isku laabo, dib isugu laabo. Waxaas maxaa dadka loogu ceebeeyaa? Ceeb miya? Isweydii adiga, maxaa u aaminsan tahay adiga naftirkaaga? Haddaa aaminsan tahay, waxaa waaye maskaxdaada levelkii la istaajiyey ayay joogtaa, inay hor u socoto ma rabto. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha laysku ceebeeyo laakiin ceebta aan ahayn oo annaga bulshadii aan ceeb u aragno? Waxyaaba waxaa jirta aan ceeb ahayn, sida da-da oo kaleento. Da-da ceeb maahan, qofka inuu weynaanayo, inuu yaraanayo ceeb maaha. Laakiin markaa aragto qof da ku caayanayo, weliba gabdhaha isku caay, wiilashana way ku caayaan, wax caadi ah waay. Yani mujtamacii wax caadi ah waa, laakiin xaqiiqatan wax caadi maaha, laakiin agteeni caadi ay ka noqotay oo in gabadhii ay gabar kaleenta ay ku caayso, ay leedahay waa weyn tahay, ay ku caayso. Da-da ceeb maaha, number soconayo waaye. Da-da xaqiiqda ah oo qofka uu leeyahayna waxaa waaye waqtiga aa haysatid. Da-daas waxaa socon, waxaa wax oo number ah waay, wax la xisaabinayo waa. Laakiin adi waxa aa leedahay oo xaqiiq ah, waqtiga aa leedahay oo hadda aad joogtada haysataa keliya. Waxaasoo dhan marka wax oo muhiimad ah ma ahan da-da oo laysku caayo. Tan kaleento in gabadha ay ceeb tahay in single mother lahayo, hooyo lasoo furay, inay ceeb tahay oo laysku ceebeeyo oo laysku caaynayo xataa aa arkaysid. Dadka waxaas aaminsan ama fikradahaas aaminsan waxaa waaye maskaxdooda waxaa waaye heer la istaajiyo oo aanay dhaqaaqi karin, oo kariima ayaa u dhiman caqli iyo maskaxiyan, waxaa waaye kariima u dhiman. Weliba laguma caayo wiilasha, laguma caayo markay noqdaan ay wax furaan, laakiin gabdhaha waa lagu caayaa, waa lagu ceebeeyaa. Waxaa waaye liiditaan iyo maxay ahayd, waxaa waaye gabdhihii kaleenta waxaa la tusinayaa in waxaas ay wax xun yihiin, waxaas ay wax xun yihiin. Waxaa kasii xun in adiga oo dhibana ah wax aan ku qalmin inaad qaadatid ayaa kasii xun inaad kala tagtaan qof. Ilaahay subxaana watacaala waa xalaaleeyay furiinka, wax problem ah habeeraatee malaha, wax ceebeen ah malaha. Qofka mar walba doorasho ayuu leeyahay, mar walbo doorasho ayuu leeyahay. Ma ka hadleyno qofka ay caruurtiyaa dhumaayo iyo kanaa dhumaayo, ma ka hadleyno, laakiin mujtamacii inay tahay wax laysku ceebeeyo laakiin aanay ahayn ceeb. Tan kaleento oo laysku ceebeeyo laakiin weligeed aan ceeb ahayn ama ceeb aan noqoneynin, qabiil aa ka dhalatay, qabiil hebel in lagugu ceebeeyo ayadana wax ceeb ah maahan. Laakiin mujtamacii mujtamac weliba meel hoose sii gaaray waayo. Haddaa aragtid kuwa qabiilka dadka ku ceebeynayo ama qabiilka ayagaba ku faanayo, Kuwa kufaanayo iyo kuwa lagu ceebeynayo weliba aaminsan. Kuwa waxaa jira aaminsan, hadda adi aaminsan tahay qabiilkaaga, qabiilka adi aad tahay inuu qabiil kale ka fiican yahay, iyo haddaa aaminsan tahay in qabiilkaas uu kaa fiican yahay, labadaba waxaa isku mid aad tihiin. Labadaba waxaa waaye maskaxiyan ee heer hooseysa ku nooshihiin oo caqligaaga eber waay, because Ilaahay aa kuu dooray qabiilka, adiga waxaa dooratay maahan. Qabiilkaas qabiil markii laga hadlaayo, qof xun iyo qof wanaagsana ku jiro. Marka see u aamini kartaa adiga xataa in qabiilkaaga markay noqoto inaad ka wanaagsan tahay qabiil kaleenta? Seese u aamini kartaa qabiilkaaga in laga wanaagsan yahay oo qabiilkaas dhan inuu adiga xataa uu kaa wanaagsan yahay? Soo ma difaacaysa adiga qabiilkaagii, qabiil kalena ma difaacaysid. Muhiimna ma ahan qabiilkaas keliya, waxaa waaye laakiin inaadan aaminin in qof uu kaaga wanaagsan yahay inuu ka dhashay qabiil hebel, inaadan aaminin in adiga qof aa kaga wanaagsan tahay inaad ka dhalatay qabiil hebel. Maya, qofka waxaa kaga wanaagsan tahay dadnimadaada, waxaa kaga wanaagsan tahay shakhsiyadaada, waxaa kaga wanaagsan tahay akhlaaqdaada iyo diintaada kaga wanaagsan tahay. Inaa horta taas aamintid waay. Marka maskaxiyan ee haddaa waxaas bulshadii qeyb badana aaminsan, dad waaweyn aaminsan oo habeen iyo maalin ay u ololeynayaan aaminsan. Dad waxaa jiro xataa naftoodii ayaga markay yihiin aaminsanaa jirto oo ku dhahayo: "Aniga qabiil hebel, qabiil hebel anaa ka fiican, anagaa ka fiican." Kuwa ku dhahayo jiro, kuwa ku dhahayo jiro "Qabiil hebel anagaa ka fiican." Marka haddaa aaminsan tahay in qabiil ahaan aad qof ugu wanaagsan tahay, waxaa maskaxdaadii waxay joogtaa heer la istaajiyey oo ah waxyaaba lagu brograamiye oo aadan ay tahay inaad iska dhaqdid. Waxaasiiti qofna qofka ma wanaagsan. Haddii qof aad ka wanaagsan tahay, bitaqwa ugu wanaagsan tahay, biakhlaaqdaada ugu wanaagsan tahay, waxaa ugu wanaagsan tahay habla dhaqankaaga ugu wanaagsan tahay, waxaad ugu wanaagsan tahay qofka ixtiraamka iyo cisada naftaada ugu haysid. Waa laga yaabaa inaad kaga wanaagsanaatid markuu yahay qofka qof isduleynayo, naftiisa aan qiimo iyo ixtiraam u haynin, adigana aad tahay qof naftiisa ixtiraamayo, qof naftiisa qiimo u haayo oo qadarinayo. Haa, waa ka wanaagsan tahay. Laakiin qabiil hebel ayaa iga wanaagsan, maya, qabiilna kaama wanaagsana, qabiilna kama wanaagsanid. Akhlaaqda iyo ixtiraamkaasaad ku wanaagsan tahay iyo diintaada. Marka haddaa aaminsan tahay waxyaabahaas, waxaa waaye programyadii anagana lagu soo beeray oo mujtamac Soomaali ahaan waxaa waaye oo lagu soo koriyey, dadkii ay kusoo dhaqmeen waaye. Waxay ku leeyihiin "Caado laga taga cara allay leedahay" ku leeyihiin. Caadooyinka xunxun waa inaan ka tagnaa oon dabargoynaa, weliba dadka yaryar ee hadda soo baxaa ee dhalinyarada ah. Inta awoodid waxaa waaye inaa mujtamacii dhinacaagii aa ka bedeshid. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed wax aad u adag waaye horta inuu bedelmo, waqti dheer ay qaadanaysaa. Waxaa waaye wax aad u weyn oo aad u fog waaye in mujtamacii aan helno mujtamac isbedelay. Maya, qofka haddaa rabtid xataa waxaa waaye inaad baratid qofkan qabyaaladiista miyaa mase maaha, qabiilkiisa caay, markaasaa ogaanaysaa soo maha inuu yahay iyo in kaleente. Qofkii waxaa arkaysaa gubanaya aa arkaysaa. Marka inkastoo aanay qurux badnayn inaad qof qabiil aad ku caysid, qabiilba aad sheekadiisa xataa aad keentid oo maxay ahaatay qofnimadaada aad ku fahantid, ay qurux badan tahay. Marka waxyaaba waxaa jira oo mujtamac ahaan anagana lagu soo barbaariyey Soomaali ahaan ee Soomaalida aada u aaminsan tahay oo ah waxaan anaa aaminsan adi ma ka bixi kartid, waxaan anagaa sameynay, awoowayaasheena sameyn jirnay, waa sameynaysaa. Maya, caqligaaga ku baro, caqligaaga wax walba caqligaaga ku baar, maskaxdaada ku baar wax walba. Mararka qaar waxaa jiro waxyaabo oo diinta xataa lagu soo hoosgelinaayo oo xadiisyo aan jirin lagu keenaayo oo nooc min al dhibaateyn qofkii lagu sameynayo aa jirto. Maxaa keenaayo? Soo adaa bara waaye, adaa akhrin waaye. Akhri inta awood, akhri, wax baro Qur-aanka Ilaahay, qofna kaama xigto. Markay imaato dhinaca diinta oo axaadiisi waxaa jiro oo qaarkood xataa la ogaaday inaanay maxay ahayd jirin ama daciifnimadooda xataa laysku wada raacay, qaarkoodna aanayba jirinbo. Marka baro, wax walba baro. Dhaqankaaga wixii kaa anfaca ka qaadan kartaa. Qasab maaha dhaqanka 100% inaa qaadatid. Wixii kaa anfaco oo adiga munaasib kuga ah waa inaad ka qaadatid. Dhaqan wixii ah dhaqanka waa laga tegi karaa. Waxyaa waxaa jira xunxun oo dadka lagu abuusayo oo qabiilkii oo kaleenta markay imaato lagu ceebeynayo, wax qurux badan maaha. Da-dii oo kaleenta in qofka lagu ceebeynayo wax qurux badan waa. Adiga haddii aad tahay qofkii Ay dhibaysay, dad waxaa jira ay dhibayso. Wax ceeb ah inaadan u arkin oo da-daan ay tahay sunnadii inaa weynaatid. Ilaahay ayaa laga duceystaa, sooma lagu duceyst mar walba laga baryaa in la dhahaa Ilaahayow cimri dheerna sii. Haddii Ilaahay cimrigii dheer uu ku siiya, haddana inaad ka carootid wax qurux badan maaha. Dadka diidaya da-da ayaga laftirkooda in da-da ay tahay caadi, laakiin ani adiga kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn oo waqtiga aan haysana maxaa waaye? Haddaan haysanaa bes. Wixii lasoo dhaafay iyo waxa imaan doono waxaa waaye haddaa ka muhiimsan. Haddadaan la joogo oo aan kula hadlaayo ama idaawanaysa ayaa ka muhiimsan oo aad leedahay oo aad haysataa. Waqtiga lagu sheegayo waa intaas, maaha inta aad jirtid maba ahan. Waa jirtaa, waa tahay, waa ahaane. Waxaas waa wax qoran oo number iska ah waay, laakiin wax adiga aad leedahay oo xaqiiq ah hadda waay. Marka haddaa leedahay wax ceebna maaha daaweynaata. Ilaahay tan habeen iyo maalin aan ka baryeen in Ilaahay cimriga noo dheereeyo, aan aragno ubadkeena ubadkooda. Waxyaabaha aan ku duceysanay kamid tahay. Marka ha ka caroonin haddii ay tahay mid ay dhibaateynayso, haddii ay tahay gabar dhibsanayso oo amba lagu caayo. Waa lagu caaya gabdhaha markay yihiin hooyo lasoo furay oo kaleete, aadaa looga caaya, weli waa lagu ceebeeyaa mararka qaar. Furiinkaas waxaa dhacdo in ayada dembiga xataa aanay lahayn, laakiin ayada mar walba laga dhigayo tugihii cambaarta lahaa laga dhigayo oo laleeyahay xataa hooyo lasoo furay. Macnaheeda maa inaad dadka ka liidatid, bal waxaa tahay hooyo nafteeda awood u leh ama u lahaatay inay ilaaliso oo waxaan u qalmin dhahday maya ayaa tahay. Meesha hooyooyin badan ay kaa waxa adiga aa soo martay wax kasii xun ay ku jiraan, haddana aanay awood u lahayn inay ka baxaan. Hooyo quwad leh ayaa tahay. Hooyo walbo oo lagu caayo inay tahay hooyo single mother ah, hooyo quwad leh ayaa tahay oo go-aan leh ayaa tahay. Wax ceeb ehna ma ahan, qofka doorashadiisa waay. Sida guurkaba aa u dooratay ayaa furiinka aad u dooran kartaa. Wax ceeb eh maaha. Macnaheeda maaha inaan ku dhahay halees furfuro, macnaheeda maaha. Marar badan waxaa waa dhaliila ay imaato, waa ogahay, macnaheeda maaha. Macnaheeda waxaan diidanahay in gabadhii lagu ceebeeyey, lagu cambaareey. Mararka qaar ayadoon dalbanin ayuu dhici karaa furiinkaaseyta oo laleeyahay waana wax dhaco waaye, waa ku furay abaayo bisay iga tahay. Weli lasii ceebeynayo ayada meeshii la garab istaagi lahaa oo la dhihi lahaa waxaan waa iska caadi, wax kale Ilaahay ku qoray oo ka qurux badan qofkaas, qofka qurux badan. Caqliyada waxaa waay meeshiina la istaajiyey ay kamid tahay. Marka ha isku ceebeenina waxyaabaha aan ceebta ahayn ama aan la isku ceebeenin. Waxa ceebta inaa qof ceebeen waaba ma qurux badna, xataa hadduu qofku yahay qof ceebeysan. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Video waa video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.